Waa la kufsan lahaa ragga qaar qabiiladani haddaanay joogin Habar Jecliya Garxajis. Naag ayaa laga dhigan lahaa. Ilaahayo kuwan, Ilaahayo kuwan yaa Habar Jecliya Garxajis ka hor dhaqaajiya one day. Inay de iyaga iyo dee macal adnadoodu siilka dee saa waddada dee isla soo taagi waayeen. Macal kan yaree Suldaan Saak iyo hooyadiiba inay dee siilka dee saa dee saytuun saytuun bay dee saa wallahi u iibin lahay. Naclaa hooyadiini cilneed ku yeeli. Laga xidhanaya Habar Jeclay, hooyada Habar Jecle was ma Habar Jeclay Arab baa la isag dhigaa. Midgaan iyo dee midgaan ku dhal yaa la isag dhigaa? War yaa la is ag dhigaya? Yaa naclaa hooyada ku yaal yibiryow yibir ku dhala. Dadka qaar buu moodaya qof warta wallay ka tahay, wallay ka tahay. Waxaa la yidhaha ha samee baaban ka helaaba wab adduunka Ilaahay oo ii tilmaam baa idhaahaba meelan caayo ka foga. Adna Aadan, adna Aadan baan ku dulkaadinaynaa. Naagta gaalada ahee tiri Lascaanood ha la dumiyo, dadka ku nool ha la cuno, annaguna dee halkaasana dee naasaha iyo dee kaniisadda ku barkeenayna. Hooyada iyo dee adnaba wasana hadda kule iyo dee Arabkaa tahay iyo laangaabkaa tahay. Huyuu toku waryaa yaad la hadlaysaa? War yaad la hadlaysaa? Yaad moodaysaa? Layma boqo, layma boqo, brother, never ha ii biqin inaan hadli waayo oo soo fadhiisan waayo oo dhilooyinkiina iyo sharmuutooyinkiina Arabda cayn waayo. Ma wax weyn ba waa dhilooyini. Hooyadaadii adhiga qali jirtay Arab was daanta Arabkaad Hargeysa ka degtaa, adhigaad ii qashaa markaan ugu Hargeysa kugu imaado. Waryaa, miyaad ilowday inankii dee adhiga ii qali jiray? Miyaad ahayn adu? Miyaad Arab ahayn dee? Miyaad Arab ahayn? Waa Hargeysa daanta Arabka ka deganaya stadium ku yaallo dee adhiga u qalin. Waa sanad hilibaan soo sidaa dee wiilkii Habar Jeclaya Muuse Abubakar iyo Maxamed Abubakar hooya cuna dee. Miyaad dhahayn adigu? Maan eedadaadan dee kiristaanka ah miyaanay xataa dee kaadideeda kusoo karin jirin dee hilibka? Hooyadaadii dhilada ahayd was ka fogow, ha iskay moodin aniga, ha iskay moodin. Waa kibraya oo ku kaadinaya oo dilaya oo waxaan rabaan sheegaya. Saa fadhiisa, lifekaasaan sugayna, halkaasuu ka dhacaya. Hooyada ka dhici weysta. Anaa hadda kule, anaa hadda kule, hadda shooladayda ka fogow. Haddaad doonayn dhilooyinkaaga in laga fogaado, aniga shooladayda ka fogow. Total boy baan iscaayaynay oo habaryarta iyo abtiyaashii caynayay, anna dhilooyinkoodan caynayay dee abtiyaashii. Laakiin waad soo ninkii hiidkaa ku gaadhay, habaryartaa baa ku keentay siilka weyneedii. Waryada xataa hadday dhegaysanayso hooyada annaga wasna dee adnaadan ku dheh. Isu soo raacday Isaaqo Yaasiin baa cay hooyada dhilada ahayd ban deecay. Aniga habaryartay marka la caynayo Saado Cali heedhe, adiga hooyadaadii dhilada ahayd wase ma malaa'ig baa taad? Waa lagu dulkaadinaya, waa lagu shubaya, waa weliba la dhahaya kristaan baa ta, diintaad ka baxday adigu. Annaga taayadii dee bil Rabadaan bay dhimataybe, gacanka xaq daran baa dishaybe. Midaan dhiman oo tukan oo sujuudin oo halkaas deecad ahayba maxay ii sheegaysaa? Iyo kan la socda dee siilkii hooyada ka sheekeeyaba. Yaasiin baa la yidhahaa, barasho wanaagsan. Hoo gacanta, hoo gacanta. Hadda kadib miyaad dhahaysaan soo caaya? Maad hoo gacanta, hoo hoo qabso soo kuma dhahayo. 0.5 baa tahay, 0.5 waa kugu kibraa. Marka anigoo Habar Jecela ahay, anigoo Garxajisa iyo kubadda waxaan ku ciyaarnaa Arabka saan arsoo baas waxa midgaanka dhalay codkiisa qashin kuri saas dee noo baas noo soo baso labad halkaasaan xabadkan ku dejinaynaa, hidh baan isugu yara baasinaa. Waa midgaan laangaaba wey. Ha iska imoodina tan, ha iska imoodina. Hooyadiini kaniisadda ku dhalatay wase waa idinku kibrayaa, idinku kaadinaya, hooyadiin wasaya, Habar Jeclaan ka xidhanaya, Habar Arab Habar Jecla caynayaaba ii kooba. Arab yidhida Habar Jeclaan caynaya waaba ii kooba. Waa wallaahi, waa wallaahi. Soocay orod, orod, anaa ku fasaxay. Orod soocay, orod bax, soocay. Arab baatee soocay, Habar Jeclo soco, soocay. Hooyadaadii makhnuudka ahayd was waa idin gubaya adiga iyo ka ku dhalay ee Muuse Biixiyo dee islaanta dee kaadidaan iska dhaqin badde dhilooyinka dee wixii nibe ftaandeedi ka wada dhirbaaxaya wasaata madwaalata. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ha sharmuutooyin yar iyo dhilooyin yar iyo 0.5 yar iyo waxaan adhiga ii qalada markaan dee Hargeysa joogo. Waa wallaahi adhiga ii qala. Habar Jeclaa timi Hargeyso, ma soo dhaweynayna, adhiga inoo qala. Waa wallaahi, waa wallaahi baan kuri waxaas dee adhiga nooga shaqeeya. Suleyda wiil yaro Habar Jeclaaban car hadal Habar Jecla aan ka sheegaya halka Saada Cali baan caynaya, halkan aan ka degaya. Waar kaadidii ayaydaaba halkaa nooga soo uraysa, kaadidii adna Aadan baa dee banaanka nooga soo uraysabe. Hooyadaadii afka qarmuuneed was hadalkeedii qarmuunaa ayaa siilkeeda u ekaaday dee. Ilaan wax dee siilkana ma dhaqde, afkana ma dhaqdee. Aqdami Lascaanood ha siilkay ka hadashay soniga kule hadda kaaliga celidii. Nacallaa hooyadaa kiya. Waa midgo, waa midgo dadkan, wallah wallahi waa midgo, waa midgo. Raggaa soo yaacaya dee Total Boy oo dee aanu iscaayeynay, oo dee aanu isu caayeynay, dee Daarood buu dee abtiyaashii ah, isagana dee hooyadii waxay dee Arab, isagana abtiyaashii baan caayay, anna abtiyaashii baan la caayay. Isaaq oo dhan, aniga Daarood oo dhan hid kuma gaadhin oo inanka yar maxaa habaryarihii loo caynaya lama dhihin. Isaaq oo dhan futaday dee saa u raxaya, naase waaweyn, annagoo aan ka wada dhirbaaxaya, dee dacsad baan kaga wada shubaya, weliba midgayo dee midguhu dhalay. Midgaa tihiine, warsaa tihiin, waad fadhiisan weydeenba. War gurigaa yar baan idinka dhex fadhin weyne, meesha yar baan dee tegayaa, qol way iga hadalhayaan, halkan kale tegaya, qol bay iga hadalhayaan. Car soo gal, car layf soo gal, car Adna Aadan ka hadal, car Arab caay, car Habar Jecla wax ka sheeg, car Garxajis ka hadal. Masiilkii hooyadin baa adduunkay keenay. Hooyadaa dee iyo Adna Aadan iyo dee dhiladii ku dhashay xaarka lahaydba wasti ana hadda kule soo fadhiista, soo yaac. Waxaad arkaysaa iyadoo inan yaroo Habar Jeclan ku qabqabanayo, leey us meeg ma rabtaa, fadhiiso, ha la qada Habar Jecliyo Arab, fadhiiso un baa lagu leeyahay. Haye, waa lagu tirtirinaya un 16-kii xaba iyo qashinka dee warqadihii lagaaga guran baa la sheegaya, nothing else. Waxaa tiri SNM baan dee meel ku sameeyey. Maad ku dagaalantay dee? Waa may, maad ku dagaalamay. Meel xaafad baa nalooga yimi, SNM baa nalooga sameeyey, xaafadayadii baa la yimi. Waxaas waxbay tartaa? Waxaas waxbay tartaa? War ma u dhimataa waxan? War awood ma ku leedahay? Madaxweyne ma ka noqon kartaa? Ma lagu tabaa? Ma lagu tirsadaa? Ma lagu yaqaanaa? Ma lagu qiimeeyaa? Hooyadaadii 0.5 ka ahayd was. Puh! Adiga iyo dhiladii ku dhashay Arabe ee siilka weynadii aadnabadaana hadda kula dee Suldaan Saagow, siilka hooyada gede waa taas. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. War anigaad hooyadii caynaysa, Total Boyow. Marka aniga hooyadii caynaysa Dhulbahanta ah, Saade Calina aad doonaysa inaad wax ka sheegto, miyaad ogeyn in adiga hooyadaa Arab tahay, Adna Aadanna habaryartaa tahay? Aniga markaad halkaa ka dagaalamayso, tan oo keliya lagu gubaya maad ogeyn? Isaaqoo dhan futow saa u ruxmayso. Xataa waa wallaahi Hargeysa, Burco, Berbera ayaa codadkayga dee laga dhegaysanay. War maxaa saa tiri? Warsana kurta aniga baa leecaay, hooyadii baa la caynaya, gabadh Daraawiisha oo leeyahay Falastiiniyaad baa tahay. Naagtaa dee reerkeediba dee Somaliland kala gooyey. Somaliland yaa gowracay? Soo anigu ma gowracin? Meena hooyaday gowracin? Gabadh yaroo reer Hagari meena kala gooyin? Taasaa dee aniga iga soo jeedaa. Kan kale aniga caynayna dee habaryartii waa dhilada dee aan kaleda iska dhaqayn dee 90-ka sano de. Kaalaya, aniga wax iga qaada, kaalayo wax iga qaada. Mar dambana hay dhihina life soo galanay. Nacallahu idinku yaala, filmaan baan iska daawanay Hindiya, adduun kale aanu iskaga jirnay, waaba raaxaysanayniba. Hana caraynina oo inaan koofiyad xuna cagaar idin soo xidhano, silkii hooyo idinka sheekana hanugu kalifina. Ilaa waxba naga qaadi maysan annage, waa kibraynaa. Sharmuutooyinkii dhalay baan ka sheekayna haddaan u baahno. Nacallahu hooyadaa ku yaala. Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Masaakiin baa tihin wallah, wallaahi waa masaakiin wallah. Car ku lahaa, car soo gal. Waxaa tahay Falastiini yar baa tahay, hooyadaadii dhilada ahayd was. Meel marka kugu arkana ku kala jebinaya sida findhicilkan, wallahi dee ku kala jebinaya. Naclaa hooyadiinii gaajoonaysa ku yaal. Noo kaalaya oo nala hadla oo wax noo sheega, innaga hana caraynina. Layma carayn karo, noo baadi aniga i carayn karaa ma jiro. Sabab inan yaroo xunoo Arab ah oo laangaaba oo hooyadii iyo eedadiiba dee naag xunoo dee gaalada Adna Aadan tahay dee siilkeeda ka sheekaynaysa. Anigana habaryarahay waa la yaqaanaa, Daraawiish iyo Daarood iyo balaayo wey. Soomaali kala goynaya, jejebinaya, hooyadeeda wasaya, ku kaadinaya, Adna Aadan madaxa kaga kaadinaya dee Isaaq. Kuwaasaynu ka soo jeednaa. Hooyadaadii midgaanka ahayd iyo dhiladii ku dhashay dee habara walba wasana hadda kuleh. Pu caleygan hadda kuleh. Midgaan midgaan dhalay baad. Totally ha imaan meelaha qaar. Rag ha ismoodin, qabiil fiican kama soo jeedid, Arab baa tahay. 100 jeer baan idiin sheegaynaa qabiilada qaar inay social media yimaadaan waa xaaraan weeye. Waxaasoo kalea ceebanaya dee, waxaasoo kale marka dee mid xunoo Araba iyo qurun xun oo ciilan iyo markay dee social media doonaya inay ka hadlaan, waa wallaahi oo bilaahi oo tala waxay dee Ilahay muxuu meeshan ku keenay? Waxaan maxaa meeshan dee lagu keenay baan isdhahayaa. Ciidan ha ila hadlayaan, ciidan waa alan waa 0.5, 0.5 aan codna lahayn, tirana lahayn, dhulna lahayn, qiimana lahayn, dadna lahayn weeyi. Madaxweyne kuguma filna, cod kuma keeni karo, magaalo ma laha, dad ma laha, halgamaa ma laha, taariikh ma laha. Silkii hooyada waxa ugu taariikh weyn iyo qabiilkiisaba adna dee dhilo annaga hadda kule weynad was noo sheega dee annaga waayi naga taga midgayo midguhu dhale. Mar dambana hana caraynina, ay isku kay soo kickicinina. Markaan dee iska raaxaysanayo, labada lugood dee saa isu yar dul saaranayo, inta dhegaysanayo Khaatumada iyo Dhulbaantihii dee qaranka burburiyey, Adna Aadan dee ku dulkaadiyey, hay soo kicinina. Waa cayo iyo yaan lay dhihin dee, hayaan lay dhihin.
Waan soo fadhiisanayaa, waan hadlayaa. Qolkaa tirahaan qabso, waa qabsanaya, diyaar baaba waa kugu imaanaya. Ku dhahay wal hay bal hadal aan ku dhegaysta, maxaad sheegi? Hay halkan baan ku dhahay anna hadhowna hooyada dhiladahayd was. Ina yaroo Habar Jecel oo ka soo taliyey Somaliland, soo cunay, adduunka ku kibraya, wuxuu rabo sameynaya, laandheera ah oon 0.5 ahayn baa dee mid xun oo Arab ah oo dee Cabdi Xidiid ka badan yahay baa doonayda inuu la hadlo. Hooyadaadii midgaanka ahayd wasdhe, midgaan midgaan dhalay baad casoocay. Wallaahi anuu Dhulbahantaan caynaya. War Dhulbahanta ma dad loo baqaa? Iyagoo Muuse Biixi ba wax ka qaadi waayey, dee dhiladii ku dhashay qabiilkooda wax ka qaadi waayey. Muuse Biixi naagtii dhiladii ku dhashay baa dee reerkooda wax ka qaadi waayey dee Dhulbahantee. Ma adigoo Araboo dee eedadaana isku kaadida wax ka qaaday Dhulbahante? Naga tag, midgaan iyo midgaan ku dhalay. Nacallaa hooyadaadii cilnayd ku yaal. Qurunka hayde, qurun qurun labeeta wallah. Nacallaa hooyadaa ku yaal, nacallaa hooyadaadii qurunka hayd ku yaal. Arbax dhilayay isku xartaa hooyadaadii siilka weynad was sharmutay. Wareedhe, wallahi film baan iska daawanayay. Filmkaanoo iska daawanay ba dee laysoo sheer garanaya kudaafadii dee khaniiskii dee dhiladu dhashay ee dee dhiladii dee khaniisiinta dee la walaalka aba dee kusoo cay waraayo. Waan tegey, commentigaan u qoray, waa wallahi daaqadda waan qabsaday, wuu soo qaban waay. Saasaa loo kurbanayaa. War maxaad u baqaysa inay yaro khayrkaa imaan ahayn? War miyaanay Yaasiin ahayn? Qofkanaad leedahay cayn soo miyaanay Adna Aadan ahayn? So kuma dhahay hadda waa dhilo. Naagtii tiri Laascaanood hala gubo, mid cusub baan dhisanaynaa, waa gaaladba. Anaa hadda kule hooyadaa dee siilkeeda ha iga celiyo iyo dhiladii xune dee Habara wale dee ku dhashay baanaa hadda kule. Laangaab iyo laangaab ku dhalay 0.5 ka adaa wejiyaad ku hadashay iyo dadku ma Arab hadlayaad aragteen? Arab hadlaya raggiinuba ma hadlay, naagihiina hadlaba. Arabow, raggiinuba ma hadlo, naagaad leedihiin, ragba ma lihidinba. Naclaa hooyadaa ku yaali. Miyaad ismooday? Yaad ismooday? War ma Garxaajis baad ismooday? War ma Habar Jeclaad ismooday? Yaad ismooday? Ragba ma lihidine. Rag qabiil dhan oo siil ku ordayaa tiin, siil siil baad la ordaysaan waddada gunyay guntu dhashay. Nacalaa hooyadaadii xaarka cuni jirtay ku yaaldhe. Raaxa qurunkaaba waanu iska raaxaysanayna. Filin yar waa wallahi waa iska feedhi qaawana ama sariir yar bandaysa isaga jiifi. Filin yar banday halkaa TV yar isaga daawanay. Dhereg waa laygu soo sheergari, waa laygu soo sheergari, waa laygu show. Ciilan tan baa doonaysa caawaftada inay ruuxdo. Midgaankaa midgaan ku dhalay ayaa doonaya caawada inuu nukiyo. Oroday anigii soocay cayaydu bal inay meel ku gaadhsiiso iyo tanaan anigu idin leeyahay ta kulaata sagaa kaadida un iska dhaqaan idhi. Anigu cid kale ma wax kale ma dhaho. War kaadida ha la iska dhaqo, ma ceebba? War haddaan idhaho Arabow kaadida iska dhaqa, ceeb maaha dee, ma idin caayin. War kaadida ha la iska dhaqo, midgayo midkuhu dhaleen istijooda. Waxaan maqlay markay de kuu soo dhow yihiin baa kaadi kaadi uraysaabee. War kaadida iska dhaqa, rag iyo dumar kaadida iskama dhaqdaan. Hooyadiini dhilooyinkaeed wase qarmoonka iyo afqarmoonida kala taga ummadda. War mayd aragtay Arab Habar Awal ismoodaya? Adna Aadan waxay isu taqaanaa moogtay Habar Awal. Laascaanood baa la duminayaayo, halkanaa laga dhacayaayo, malaa'igtaa la saaxiibayaayo, mid cusub baan dhisanaynaayo. Iyadaa Muuse Bixi baloorkii inacigaa uga dhintay dee laga qaado. Ina Biixi Adna Aadan gurigaysoo ki ka qaaday. War waxaan waa dhaandhaamiin, waxaan meesha wada ordayaa rag iyo dumar waa dhaandhaan. Caqli ma laha, damiir ma laha, dameer waa baqara daaxika wey. Naclaa hooyadini dhilooyinkeed ku yaal. Waa dad dhintay oo baktiyey oo aan sharaf iyo karaamo lahayn. Adu miyaad aragtay Samaroon? Samaroon waa taqaanaa, soo maaha? Dee dadka Boorma dega waa wallaahi oo bilaahi oo tolay Samaroon baa kaga qiimo badan dee Arabka Somaliland. Somaliland haddii la dhaho Samaroon iyo Arab, waa wallahi Samaroonta cid walba dhahaysa. War kuwaasaa dee waxna galaan, waxna gudee, dee codna kugu daraya, madaxweynena noqon kara, waxna taraya. Kuwaani mindi bay sitaan, adhin bay saa u qalqalayaano. Waxay degaan weliba Hargeysa, xaafad bay ka degaan, xaafadda yara dhahay stadiumka Hargeysa, daanta Arabka baa la yaqaanaa. Calool baa ka uraysa iyo xaar iyo adna aadan kaladeeda ka waday ka uray. Hooyadiinni qarqarmuuneed wasadeena hadda idin leh soo qabsada Yaasiin kaalaya shooladiisa kulaala. Dhulbahantu wataabaad ka gubanaysaan, waa laydin dabkaa laydin saaraya. Habar Jeclo iyo Habar Yoonis iyo Arabow saasan dee idin dubaya. Ki ku allaale ki yimaada Ciise Qalanjo waad arkayseen. Ciise Qalanjo waa gubay, dabkaanu saaraynaa. Maxaa ku dhacay dadkii? Wan kasto iga soo hor istaaga aniga horteeda isoo taaga, guskii Axmed Faaraxan baan u dhiibaya. Inuu yaro Faarax Cabdullo farabeen ma sheega, gusku halkaasuu dhigtaa. Hooyadaa nacalaa kiyaale Burco waxaa la isku cayn jiray hooyadaadii Cabdalla Arabos, isaguna waaba wixii wey. Ina lillahi wa inna ilayhi raajiun, ina lillahi wa inna ilayhi raajiun. War mar dambe aniga hurdada iga soo kicin hadda waxaan iska daawanayaa film maanta baan iska daawanayaa. Midgaankiina u sheegtay eedada wax tira Yaasin wuu caayay dhiladii dee aan qubaysan jirna kaada iska dhiqi jirtay.
Soo furo ciddaad rabta cay. Anna markaa rabaan hadlay. Anuu markaa laga yaaba inaan caawada saddexda habeen ma iska soo galo, khaatumada iska duuliyo, ku yara dulkaadiyo dee islaantii aan kaada dee waxaa suuliyey, waa lagu sii yara dee waa lagu sii badinaya qarmuunke. Fogaada, fogaada, ha imoodina qof walba afka hayla soo gelin. Quriyo qurun ku dhala afka yaan layla soo gelin. Wallaahi ya billah, lifekaas haynoo ballana, halkaas haynoo ballana. War kaagaan kuugu yimi, commentigii baad faraha iga xidha, waan soo qaban weyday. Inaad laangaabtayso kuma sheegin. Laangaab, laangaab dhalay baad adiga dee dhiladii dee ku dhashay dee habara walba iyo dee tan kula dhalatay iga celinaysa dee kaadida baan iska dhiqinba 90-ka sano ee xaarka cunta hooyadaadii qurunka ayadu was. War aad baan dee idiin salaamayaa. Midgaankaana dee hala gaadhsiiyo 0.5 ka Isaaq ah ee caloosha dee Habar Jecle ku jiray iyo Garxajis. Waxaa tiraa war dee hor dee ciidada kaada ka soo dhaq oo arbo dee qarmuunku waa ahay dee qarmuunka dee hala iska day.